Dalalka Turkiga iyo Masar ayaa war degdega soo saaray, waxayna sheegeen inay isku raaceen difaacidda madax bannaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Warkaani ka soo yeeray labada wadan ee awoodda badan ee Islaamka ee Turkiga iyo Masar, oo ay ku sheegeen inay Soomaaliya difaacayaan, ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya oo farxad la dhacday kadib markii warkaani soo yeeray. Sidoo kale warkaani wuxuu niyad jab iyo qalbi jabba ku yahay dowladda Itoobiya oo ku dadaalaysay sidii badda Soomaaliya ay wax uga qaadan lahayd. Waxaanu dul istaagi doonaa kulankaani halkuu ka dhacay, waxa la isku raacay, waxay Soomaaliya uga dhigan tahay, iyo sidoo kale labadan wadan xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya ay la leeyihiin, iyo marka ay noqoto Itoobiya iyo Turkiga maxaa ka dhexeeya, Masar iyo Itoobiya maxaa ka dhexeeya, Masar iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya, Turkiga iyo Soomaaliyana maxaa ka dhexeeya. Waa dul istaagi doonaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaara la garee, sina sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Haddii aan ku bilaabo kulan ka dhacay magaalada Qaahira ee wadanka Masar oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Masar, Xaakiim Faydaan iyo Badar Cabdulaati, ayaa waxa ay sheegeen inay isku afgarteen sidii loo ilaalin lahaa madax bannaanida dhuleed ee wadanka Soomaaliya. Kulanka oo ajendihiisa guud ahaa heshiis xabajoojin Qasa oo dhowaan ka dhici doona wadankaasi Masar, ayaa markuu dhammaaday kadib heshiiskaasi looga hadlayay ama kulankaasi arrinta Qasa looga hadlayay markuu dhammaaday kadib, waxay labada wadan, gaar ahaana labadaasi mas-uul, ay qabteen shirar jaraa'id. Waa wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Turkiga, shirar jaraa'id bay qabteen oo ay ku qabteen Qaahira. Waxay si isku mid u sheegeen inay muhiimad u leedahay midnimada Soomaaliya, madax bannaanida Soomaaliya, difaaca Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, intaasoo dhan inay muhiim u leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan muhiimad noo leh ilaalinta midnimada Soomaaliya. Dowladda Masarna waxay si dhammaystiran u diideysaa wax walba oo taabanaya midnimada iyo madax bannaanida dhuleeda Soomaaliya." Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa hadalkaasi yidhi. Waxa uu sheegay wasiirku inuu horay sidaas oo kale uu u sheegay arrintan, haatanna uu ku celinayo. Waa madax bannaanida Soomaaliya waa muqadasay warka ah ee Masar ay ku celinayso. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga waxa uu sheegay in dowladda Ankara iyo sidoo kale dowladda kale ee Qaahira, waa Masar iyo Turkiga, ay isku afgarteen in la ilaaliyo madax bannaanida dhuleeda dalka Soomaaliya, sida ay daabacday wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu, warbaahinta afka dheer ee Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda aada ugu faraxday warkaasi, way soo dhoweysay, waxaynu u mahadcelisay labada wadan ee Masar iyo Turkiga sida markaasi ay ugu garab taagan yihiin xilligan adag oo ay Soomaaliya tabarnahayn, baddeediina Itoobiya oo dowlad awood badan ay kusoo duushay. War kooban oo lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliya ee Soona la yidhaahda ayaa waxaa lagu yidhi: Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu uga mahadcelinayaa dowladda Masar iyo sidoo kale Turkigaba garab istaageeda. Waxaan wax loo dhigana uusan jirin mowqifka cad ee ay ka qaateen arrinta la xiriirta xorriyadda iyo madax bannaanida dhuleeda waddanka Soomaaliya. Tan iyo bilowgii sanadkani waxaa khilaaf uu ka dhexeeya dowladaha dariska ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo bilowday kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis is-afgarad oo ku saabsan in markaasi laga kireeyo dhul xeebeed 20 kilomitir oo ay la siixatay Somaliland oo Soomaaliya ka mid a. Waxaa dhacay kulamo dhowra, kuwaas oo la isku dayey in lagu xaliyo khilaafka, kuwaas oo ka kala dhacay magaalooyinka Addis Ababa iyo Kampala, kuwaas oo ay kala qabteen Midowda Afrika iyo IGAD, balse natiijo wax ku ool ah kama aysan soo bixin dhammaantood kulamadaasi xalka loogu raadinayay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya sidii xaaladooda loo dejin lahaa. Balse bilowgii bishaani Juun ayay dowladda Turkigu waxay mar kale bilowday dadaalada xalka loogu raadinaya khilaafka labada dal, iyadoo oo magaalada Ankarana ay isugu keentay wafuud ka kala socda Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo baxay natiijo la'aan uu kusoo dhammaado, iyadoon wax natiijo uusan ka soo bixin. Kulan kale oo ka dhici doona Turkiga ayaa marka la gaaro bisha Sebtembar jira, kaas oo looga wada hadli doona khilaafka labada dal, isla markaana Turkigu uu ku doonayo inuu bisha sagaalaad ee soo socota uu mar kale labadani wadan ee Turkiga, labadan wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, uu Turkigu isugu keeno wadankiisa si uu xaaladda u dejiyo. Bulshada caalamka ayaa waxa ay bogaadisay doorka dowladda Turkiga ay ka ciyaarayso xal u helidda iyo kala dabqaadidda labadani dal ee deriska oo xaalkoodu meel adag iminka marayo. Ka hor kulankii ka dhacay Qaahira, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa uu safar ku soo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo markaasi madaxda dalkaasi kala hadlay arrimaha xiriirka shirka la filayo in uu Sebtembar gudaheeda Turkiga uu ka dhacay ee Soomaaliya iyo Etoobiya xalka loogu raadinayo. Booqashadaasi waxa ay markaasi sheegtay dowladda Turkigu inay qayb ka tahay dhexdhexaadinta ay dowladda Turkigu ku dhexdhexaadinayso dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga booqashadii uu dhowaan ku tegay ama toddobaadkan uu ku tegay wadanka Etoobiya. Haddaba aan eegno Turkiga iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya. 10 sano ka hor markii madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu cagta dhigay Muqdisho, isaga oo ku tegay booqashadiisii ugu horreysay ee hogaamiye uu ku tago Soomaaliya, hogaamiyahaasi ayaa waxa ay taasi indhaha caalamka u soo jiiday xaaladii darneed ee bini'aadantinimo ee ka jirtay xilligaasi dalka Soomaaliya. Markii uu sare u kacay xiriirkii ganacsiga u dhexeeyey Turkiga iyo Soomaaliya, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo qaab badeecooyinka Turkiga lagu geeyo gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaa abuurmay shirkado badan oo dhanka tasiilaadka iyo sidoo kale alaabahaba sidii lagu geyn lahaa Soomaaliya ka shaqeeya. Balse bilowgii sanadkani ayaa waxaa wax weyn iska bedeleen qaabka iskaashiga ee labada dal, kadib markii ay kala sixdeen heshiis difaaca iyo dhaqaalaha isugu jiray oo labada wadan ay kala gaareen. Wasiirada macdanta iyo tamarta ee Soomaaliya ayaa bishii Julaay ee aynu soo dhaafnay waxay dowladda Turkiga la sixatay heshiis shidaal qodis ah, kaas oo saddex markaasi xirmo oo shidaal ah la siiyey dowladda Turkiga inay markaasi qodo kadibna ay soo saarto. Dhanka Etoobiya iyo Turkigu xiriir soo jireena ka dhexeeya. Xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya waxaa weeyaan mid ganacsi, mid iswadaarsi iyo sidoo kale arrimo kale oo fara badan. Waxaana la sheegaa in qarniyo badan Turkiga iyo Etoobiya ay xiriir lahaayeen. Haatanna Turkigu uu ka mid yahay dowladaha maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Etoobiya ka socda qaybta weyn ka ah, jidadka iyo sidoo kale mashaariico kala duwan ayuu wadankaasi ka fuliyaa. Waxaana la sheegay in Turkigu uu doonayo in labada wadanba iyagoo heshiis ah uu saameyntiisa ku yeesho, maadaama uu doonayo Turkigu inuu bariga Afrika dalalka dhacaha uu saameyn xoogan ku yeesho, isagoo kula tartamaya kuwa reer galbeedka, Shiinaha iyo Ruushka. Masar aan imaano. Masar iyo Etoobiya ayagu waa col iyo cadaawo aan dabka kala qaadan. Webiga Niilka ayaa la isku haystaa, waxaana xaaladdu ay taagan tahay meel adag, taasoo keentay in Etoobiya iyo wadanka Masar ay 10 jeer qarka isku fileen dagaal faraha la isaga gubto uu dhex maro. Xal looma helin arrinta. Etoobiya biyo-xireen ay ka dhalinayso tamarta koronto ugu weyn qaaradda Afrika ayaa halkaasi ka wadaa, iyo tan labaad ee caalamka ugu weyn. Ay doonaysa Etoobiya dadka kunan intay korontada sanka ka keenaan inay qaarada dalalka kale ay kaga sii karayso korontadaasi tamarta awoodda badan ee ay biyaha webiga Niilka ee biyo-xireenka samaysatay ay ka dhalinayso. Masarna dadkeeda oo biyigaasi biyihiisa inta ugu badan ay ku tiirsanaayeen waxay sheegeen inay halis ku jirto biyo-xireenka Etoobiya wadana ay tahay dhibaatada ugu weyn ayaga ay la kulmi doonto. Masar mar walba waxay geed yar iyo mid weynba u fuulaysaa sidii ay biyahaasi Etoobiya xireenka ay wadda ay u joojin lahayd. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waan waan walba oo la isku dayo oo dalalka gobolka iyo kuwa caalamka isku dayaanba waa laga quustay in Masar iyo Etoobiya arrintooda xal loo helo. Haatanna Masar waxay doonaysaa cid walba oo Etoobiya lugooyo ku ah in iyaduna ay taageerto, oo cadow walba oo Etoobiya leedahay Masar waa cadowga, waa saaxiibka cadowga Etoobiya. Soomaaliya iyo Masar xiriiro fiican oo hore waa ka jireen, wax haatan ka dhexeeyo colaadana ma jirin iyo arrin khilaafa. Laakiin Masar oo danteeda ka aragta arrinta Soomaaliya iyo in Etoobiya iyo halkaas xiisadaas dan ka dhex aragtay, waxay doonaysaa arrinta Soomaaliya inay taageerto. Dadka badankii waxay leeyahay Masar hadday khayr u leedahay dal muslina, waxay taageeri lahayd dadka Falastiin ee dhibaataysan iyo Qasa iyo duqeymahan oo ay xuduud la leedahay oo dhibaato fara badan ay gaadhay. Marka waa loo joogi doonaa wax walba haddii Allah wada lidmo. Intaas kusoo gabagabaynayna falanqaynteena. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halkan haddaan nala soo gaadhay. Fadlan muuqaalka noo like garee, sii share garayo, saaxiibada la wadaag, channelkana subscribe dheh. Nabadgelyo.